Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barkulakeeni Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qab iyo khayr qabad ku wada sugantihiin. Insha Allah maanta waa kulan cusub iyo mowduuc cusub insha Allah. Mowduucan sida titlekaba ama ciwaankaba ad ka arkaysaan, waxaynu soo qaadan doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima, islamarkaana la doonaya qof walba oo daawanaya inuu si fiican uga barto, islamarkaana ka faa'iidaysto. Mowduuca waxa weeyaan siduu qofku ku noqon karaa qof aqoon-yahana, ama haddii aan doonaya inaan noqdo qof aqoon-yahana, maxaa layga baahan yahay inaan raaco, ama tallaabooyinkee ayaa loo baahan yahay inaan raaco si aan u gaadho darajada aqoon-yahanimo? Waxaan wada ogsoonahay qofka aqoon-yahanka inuu yahay qof yani kayd aqooneed leh. Yani labada sifo ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan uu leeyahay qofka aqoon-yahanka waxa weeyaan inuu qofkaasi yahay qof kayd aqooneed leh, ama aqoon ama rasiid cilmiya qofkaasi inuu leeyahay oo aqoon uu leeyahay, islamarkaana aqoontiisaasi ay tahay aqoon uu wax ku kala hagi karo, aqoon isagu baaran karo, oo aqoon aan yani lagu shubo keliya aanay noqonayn, laakiin uu yahay ay tahay yani aqoontaasi aqoon isagu faa'iiday, islamarkaana wax badan isagu baadhay. Sidoo kale aqoontaasi ay tahay aqoon uu wax ku kala saari karo, wixii wanaagsanna uu ku raaci karo, wixii khaldanna uu kaga beeri karo, yani wixii wanaagsanna uu ku taageeri karo, wixii khaldanna uu kaga hor iman karo. Qofka aqoon-yahankii labada sife ugu wanaagsan ee ugu sarreeya uu leeyahay waa labadaa sifo. Sidaa daraaddeed insha Allah maanta waxaynu soo qaadan doonaa toddoba tallaabo oo qofka aad iyo aad ugu muhiimtahay, qof kasta oo doonaya islamarkaana ku haminaya inuu darajada aqoon-yahanimo gaadho. Waxaan rajaynaya inaad si fiican uga faa'idaysan doontaan insha Allah. Waxaynu wada ogsoonnay dhammaanteenba aqoon-yahanimada inaan lagu gaadhin maalin iyo habeen, balse ay tahay dadaal joogto ah oo qofku naftiisa geliyo, islamarkaana uu naftiisa uu ku bixiyo dadaal aad iyo aad u badan oo kuna dhiirigeliyo naftiisa inuu maalin maalmaha ka mida uu noqdo qof aqoon-yahana, islamarkaana uu naftiisa maalin walba halkay joogto intuu ka kaxeeyo uu meel kala gaadhsiiyo. Maalin walbana ay maalin kastoo soo martana qofku uu dhigo inay yani ay tahay maalin wax badan faa'iido, islamarkaana uu usii dhawaado darajada aqoon-yahanimo. Haddaba si aad u noqotid qof aqoon-yahana, waxaa loo baahanya inaad tallaabadan aad qaadid, tallaabadan oo ah tallaabada koobaad ama qodobkeena koobaad. Qofka aqoon-yahankii waa inuu noqdaa qof yani jecel aqoonta, waa inuu noqdaa qof jecel inuu wax cusub kororsado mar walba. Waa inay maalin iyo habeen iyo waqti walba iyo goob walba uu joogo waa inuu yahay qof u taagan inuu mar walba wax kororsado, inuu mar walba noloshiisa wax cusub oo aanu garanayn kusoo kordhiyo. Goob walba uu joogo waa inuu wax cusub ka kororsada, waa inaanay soo marin maalin aanu wax cusub aanu faa'idin. Waa inuu yahay qof mar walba jecel wixii ka maqan iyo raadsigeeda mar walba dabagala. Waa inuu yahay qof mar walba yani cid kasta oo yani aqoon ku dhaanta, isla markaana uu aqoon ka faa'iideeyo, yar iyo weyn iyo dhexdhexaad intuba ha noqotee. Waa inuu qof walba wixii kale aanu garanayn ee isaga aanu yani aqoontiisa maanta dhaafsiisan waa inuu weydiiyaa, isla markaana uu ka faa'iidaystaa. Sidaa daraaddeed qodobka u horeeya qofka aqoon-yahanka ama sifada koowaad ee lagu gartaa waxa weeyaan inuu yahay qof mar walba baahan, isla markaana mar walba u baahan aqoon, doonayana inuu mar walba wax faa'iido, waxna kororsado. Qodobka labaad ee la doonaya qofka aqoon-yahanka ama sifada labaad ee la doonaya inuu noqdo waxa weeyaan waa inuu yahay qof mar walba ku xidhan maktabadaha, taasoo aynu uga jeedno qofku inuu noqdo qof mar walba wax akhriya, qof mar walba aqoonta wax akhriska kordhiya. Waayo waxaan wada ogsoonahay aqoon-yahanku inuu yahay qof aqoon ama kayd aqooneed leh. Kayd aqooneedna laguma gaadho ilaa wax akhri mooyaane. Waxaad ogsoon tahay ama aynu wada ogsoonahay ama adiga in daawanaya aad ogsoon tahay in maalintii aad yani waxbarashada bilowda ilaa maanta aad heerkaad aqooneeda gaadhsiisan tahay aad kusoo gaadhay keliya wax akhrin iyo inaad wax badan xafididay. Sidaa daraadeed wax akhrintu qayb weyn bay ka qaadataa qofku inuu aqoon-yahan noqdo, inuu yani wax badan kororsado. Sidaa daraadeed sida qaabka wax loo akhriyana waa inay noqotaa qaab noloshaada ka mid ah, isla markaana qaabka ugu faa'iidada badan ay tahay. Insha Allah mar baynu samaynay mowduuc aad iyo aad u muhiima qaabka wax loo akhriyo, xagga hoosena waan soo dhigi doonaa. Waxaana rajaynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay qofku hadduu doonayo inuu aqoon-yahan noqdo waxa weeyaan, ama sifada loo baahan yahay waxa weeyaan inuu noqdo qof mar walba ka qayb gala kulamada iyo shirarka iyo nadwooyinka iyo tababarada dadka aqoon-yahanka ay bixinayaan, ama lagu soo casuumayo dadka aqoon-yahanka sida ay noloshooda uga warbixiyaan ama waxyaabaha yani aqoon ama mawaadiic ay ku falaqeeyaan. Waa inuu qofku mar walba noqdaa qof ka agdhow dadka aqoon-yahanka meelaha ay joogaan, mar walba ku dayda, islamarkaana mar walba agtooda ah. Waayo waxaan ogsoonay diinteena Islaamku inay noo dejisay wiig walba inaynu maalinta Jimcaha isku imanno, islamarkaana aynu Isku wacdino, wacdintaasna ay qodobkeeda ama shardigeeda ugu muhiimsan ay ka mid tahay qofka ama khudbadaasi inay ku jirto in qofka lagu wacyigeliyo inuu Alla ka cabsi sameeyo. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka muslimka ama qof kasta waxa wanaagsan ama muhiim ah ama ay habboon tahay inuu wiig walba helo dhiirigelin uu intaa ku socdo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay qof kastoo doonaya aqoon-yahan inuu noqdo inuu ka qayb galo kulamada iyo shirarka iyo doodaha dadka aqoon-yahanka bixinayaan, siduu wax badan uga karorsado. Waayo waxaad ku faa'iidaysaa aqoon aanad hore u garanayn, waxaad kasoo yani baranaysaa dad, waxaad ku baranaysaa dad yani markii hore aanad hore u aqoon oo aqoon-yahana, ood laga yaabaa inaad mawaadicdooda ama meelaha iyo baraha bulshadooda inaad tixraacdid, islamarkaana aad maalintaa keliya barashada aad yani aad baratay inay ilaa weligaa ay ku faa'iido, oo mar walba ninka qofka aad la socotid wax yani aqoontiisa iyo waxyaabuhu soo dhigay iyo aad si fiican uga faa'iidaysid. Runtii kulamadaasi dhiiri qodobka ugu muhiimsan ee bixisaan waa dhiirigelin iyo inaad naftaada aad u dhigtid, islamarkaana aad naftaada ku tiraadid maanta halkaad gaarsiisan tahay mee heerka aad joogtid waa inaad mid ka sarreeya aad gaadhaa, islamarkaana aad horumar badan samaysaa. Marka qofku waa wax muhiim ah inuu nadwooyinka iyo kulamada iyo shirarka markasta uu fasaxiyey, islamarkaana uu waqti u helaya inuu ka faa'iidaysto, sida buugaha, yani gorfaynta buugaagta oo kale, doodaha oo kale, barnaamijyada caadiga ah ee sida gaarka loo qabanayo. Qodobka afraad ee aad iyo aadka u muhiimsan ee qofka aqoon-yahanka loo baahan yahay inuu raaco islamarkaana uu kaga faa'iidaysto waxa weeyaan inuu daawado filimaanta documentary-ga. Uma jeedno ama ma aha filimaantan dadku ay badanaa daawadaan ee waqti lumiska ah, runtii aan wax badan laga faa'iidayno. Qofka maanta dadku tirada maxaad ka faa'iidaysa ama maxaad ka faa'iiday, aan runtii waxba aan kuu sheegi karin. Laakiin filimaanta documentary-ga waxa weeyaan, si kooban haddaan u sheego, waa filim ka sheekeynaya dhacdo dhacday ama ka sheekeynaya mawaadiic ama yani shay qarsoonaa daaha ka qaadaya. Tusaale ahaan waddanka Rwanda oo kale ayuu documentary baa laga sameynaya ah siduu Rwanda ku horumartay, noloshooda hore sidee ahayd, nolosha maanta sidee ayay tahay, waddankaasi sidee uu ku horumaray, shakhsigaasi sidee ayuu ku horumaray, sidee ayaynu nolosheena u bedeli karnaa, sidee aynu bulshadeena u bedeli karnaa, sidee aynu waddan horumarsan aynu u noqon karnaa. Yani mawaadiic kuwa iyo qaar ka baxsan oo yani ka mudanba ay yani lagu falaqeeyo ay weeyaan, oo aqoonta lagu falaqeeyo, ganacsiga lagu falaqeeyo, yani runtii siyaasadda lagu falaqeeyo, caafimaadka lagu falaqeeyo. Marka waa documentary oo runtii waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheeda anina wax ka bedelay weeyaan. Qof kastana aan kula talin lahaa filimaanta documentary inuu daawado. Sababta lagu soo kordhayna waxa weeyaan, waxaa jira dad badan oo aqoon-yahana oo ama dad badan oo yani runtii aan akhriyi karin buugaagta ama buugaag badan aan jeclaynba inaan akhriyaan, laakiin intaasoo video daawan kara, tobanaan video isu xilsiin karaa. Kaasoo kale ayaa loo baahaya qofku inuu kaga faa'iidaysto filimaantan documentary-ga. Waxaana aynu wada ogsoonahay yani jalsatun maca xakiimin khayru min qiraa'ati yani casharaati kutub, yani hal jalso ood la fadhiisatid qof aqoon-yahana oo tusaale ahaan ama kii hore kulanka ha noqoto ama kan kale documentary-ga ha noqoto, inay ka fadli badan tahay 10 buug oo adu aad akhridid oo aqoontii kale soo baxaysid. Waayo filimkan documentary-gu waxa uu kuu soo koobaya khulaasada waxaas oo dhan laga sheekeynayo ayuu kuu soo koobaya, oo runtii si fudud oo macna la kuu siinaya. Qodobkeena shanaad insha Allah aan doonayna soo qaadan waxa weeyaan loo baahan yahay qof kastoo aqoon-yahana inuu raaco waxa weeyaan inuu safro. Safarku waa shay aad iyo aad u muhiima. Safarku wuxuu ku tusinayaa islamarkaana kuu furayaa daaqad noloshaada yani cusub buu kuu furaya. Qofku waa inuu deegaanka uu ku sugan yahay iyo goobta uu joogo goob ka baxsan waa inuu tegi karaa si uu usoo kororsado waxyaabo badan. Sidaa daraaddeed buu Shaafici ama imaamkeena Shaafici waa isagoo yani dhalinyarta aqoonta raadinaya la hadlaya waa kii lahaa yani saafiruu fafi lasfaari khamsu fawaa'idin, yani safarku waxa uu faa'iideeya ama uu qofka siiyaa shan faa'iido. Tafriiju hamin, yani warwar iyo murugo ku furnayd inuu runtii kaa kaxeeyo. Waayo waxaynu ogsoonnahay safar walba, safarka qofku markuu baxo inuu runtii farxad iyo reereen ka helo, daalku uu dambeeya, oo qofku markuu dee wax badan safro uu daalaya, laakiin qofku yani warbar badan oo hayay inuu ka kaxeeya laga yaaba. Tafriiju hamin wartisaabu maciishatin, yani nolol cusub iyo jawi cusub iyo yani hawo cusub qofku uu helaya, oo runtii noloshiisa hore ka digdisan buu baxaya. Wa cilmin, aqoonna uu ka faa'iidaya qofka, oo safarka aqoon baad ka faa'iidaysaa, oo dad waxaad u tegaysaa dhaqan baad soo faa'iidaysaa, dad kale aqoon baad soo faa'iidaysaa, yani waxyaaba hore aanad u garanayn baad hore usoo faa'iidaysaa. Tusaalahaan miyigaasoo keliya haddaad tagtid, one week soo joogtid, inta soo faa'iidaysid yani runtii wax loo dhigaa ma jiro, oo runtii goob walba oo goobtaad joogtay ka duwan oo tagtay wax badan baad ka soo faa'iidaysaa. Qodobka afraad wuxuu ahaa adabka, oo yani dhaqan cusub inaad soo baratid. Qodobka u dambeeyana waxaa ahaa suxbatu maajidin, yani inaad asxaab cusub kusoo kordhid, oo yani dad cusub oo yani safar walbo la baxo dad baa lagu soo bartaa. Sidaa daraadeed safarku waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Soomaaliduna waa kii maahmaa aad iyo aad u cajiiba ka sameeyo la ahayd: "Nimaan dhul marin dhaayamale." Yani qof aan deegaanka uu ku sugan yahay ama meesha uu ku sugan yahay qof aan ka bixin dhaayamale, oo wax badan runtii ma oga. Sidaa daraadeed si aad qof aqoonyahan u noqotid, waayo dadka ku dhegeysanaya intaasoo dad bay noqon karaan, dad kala duwan bay noqon karaan. Hadhow yani haddaad wax jeedinaysa ama haddaad cid u jeedinaysa, waa inaad ogsoon tahay goob walba ama cid walba ood wax ka sheegaysid ama goobo badan oo adduunka oo isbarbar dhigi kartid, waa inaad wax badan ka ogtay. Markaa safar si aad wax badan u ogaatid. Qodobka lixaad insha Allah aynu soo qaadana waxa weeyaan qofka aqoon-yahanka doonaya inuu noqdona ay muhiim tahay inuu runtii uu ka warhayo waxa weeyaan inuu qofku noqdo qof waaqiciya.
Waa inuu noqdaa qof mar walba ka warhaya waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya, hadday noqoto adduunka, yani gadoonka ku dhacaya, siyaasadda iyo taariikhda iyo juqraafiga adduunka, wax walba inuu qofku qof ka warhaya noqda, inuu yahay qof waaqiciya. Yani wax walba warar, yani tusaale ahaan wararka oo kale qofku in akhriyo dadka adduunka, dadka kuwa isirday, kuwa yani runtii kala fogaanaya, kuwa isjeclaanaya, kuwa siyaasadda isugu imanaya, kuwa kala tegaya, taariikhda adduunka, waxaasoo dhan qofku inuu ka warhayo oo qof waaqiciya noqdo, waxa mar walba hareerihiisa ka dhacaya, mid loo kalaana noqoto, yani dalkiisa ka dhacaysa iyo mid caalamiyaba ha noqoto, inuu qofku runtii ka warhayo. Waayo ciddaad la hadlaysid waxaa muhiim ah inaad yani waaqic ay ku nool yihiin inaad aqoontada haysid iyo waaqica aad isku xidhid runtii. Waana yani qodobada ugu muhiimsan qofka markaad la hadlaysid aad yani runtii wax fiican ugu gudbin kartid, isla markaana qofkaasi wax badan kaa faa'idi karo. Waa inaad aqoonta ka hadlaysay iyo waaqica dadkaasi ku nool yihiin waa inaad isbarbar ku samayn kartaa, isla markaana aad isku dhexgelin kartaa. Sidaa daraaddeed qofka aqoon-yahanka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof runtii wax badan og, isla markaana waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya runtii ka warhaya. Waxaa laga yaabaa mawduucaad maanta ka hadlaysid dhacdo ku salaysan inay shalay dhacday. Marka haddaanad dhacdadaa ka warqabin oo iyagu dadkuna ka warqabaan, dee qof runtii wax badan isma bandhigi kartid. Laakiin dhacdadaa keliya soo qaatid baa dadkaasoo dhan wax badan ku fahmi karaan. Marka waa inaad noqotaa qof waaqica iyo waxyaabaha ku hareeraysan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan, wax walba ku hareeraysan oo adduunka ka dhacaya oo dhacdooyinka adduunka maalinlaha, inuu qofka runtii qof ka warhaya noqdo. Qodobka u dambeeyan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo ee aad iyo aadka muhiima waxa weeyaan, qofku waa inuu badiyaa isla markaana uu noqdaa qof mar walba cilaaqaad cusub samaysta, qof goob walba uu taga iyo meel walba uu taga dad cusub ku barta, asxaab cusub kororsada, isla markaana dad cusub oo wanaagsan oo noloshiisa wax badan u faa'iideynaya inuu qof kororsado inuu yahay. Waayo waxa la yidhahdaa goob haddaad tagtid ama u safartid ama aad meel booqatid, waa inaad meeshaas aad ka yani aad ku xisaabtantaa doorka dambe tegi doontid, waa inaad noqotaa meeshaas meel lagaa soo dhaweeyo, oo macnaheedu tahay meeshaas waa inay meel aad cid ka soo baratay, asxaab ku yeelatay waa inay noqotaa. Kulan walba ood ka qayb geshid, yani goob walba ood tagtid ood yani dad ku kulantaan, waa inaad dadka aqoon-yahanka ee ku jira isla markaana aad wax ka faa'iidaysid, waa inaad runtii aad xiriir badan la samaysaa, isbarataan, yani soo dhawaysataa. Yani runtii mar walba qof dadka aqoon-yahanka ku xidhan waa inaad noqotaa. Waayo waxaad ogsoon tahay mar walba oo cilaaqaadkaagu bataan, mar walba oo cilaaqaadka bulshada iyo dadka la leedahay ee bato, waa mar walba fursadahaagu ay badanayaan. Waxaan rajaynayaa toddobadaa qodob inay noqon doonaan toddoba qodob buddhig u noqon doona, barbilowna u noqon doonaa safarka aad ku maraysid ama aad ku tegaysid ama aad doonaysid inaad ku gaadhid darajada aqoon-yahanimo. Waxaan kuu rajaynayaa inaad aqoon-yahan noqotid. Muuqaalkan la wadaag qof walba oo asxaabtaada ah oo jeceshahay inuu ka faa'iidaysto, islamarkaana aad la jeceshahay inuu aqoon-yahan noqdo ama sifooyinkaas sifa ka mida leh oo jecel. Waxaan rajaynayaa si fiican uga faa'iidayn doontaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Intay ku kulmana xalqadan xalqadda xigta, waxaan kaga tegayaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.